Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bacda ku xiran Daaris Academy, qaybteeda Daaris Graphic Design. Waxaa noo bilowday programkeeni labaad ahaa Adobe Illustrator. Adobe Illustrator-ka waa graphic design-ka koos mid oo kamid yahay, waa shirkadda Adobe programyada soo saarta program kamid ah waaye. Adobe Illustrator-ka qaabka u shaqeeyo, nidaamka loo start gareeyo, waxaas dhan waa arkaynaa. Laakiin waxaa sharxaynaa Adobe Illustrator iyo Adobe Photoshop farqiga u dhexeeya. Okay, markaan inta joogno, meeshaan laba sawir aa noo taalo. Labadan sawir waa iska macruuf, waa naqaanaa, waa Jerry oo loo isticmaalo Tom and Jerry kartoonka. Marka labadan sawir waa same waaye, laakiin different waxa waaye oo vector waaye ama different picture waaye. Kan wuxuu ku salaysan yahay waxaa loo yaqaana vector, kan wuxuu ku salaysan yahay waxaa loo yaqaana raster. Rasterka waxaa ku salaysan waxa loo yaqaana pixel waaye. Tusaale ahaan, markii Illustrator la joogo, waxa la joogo, waxa lagu shaqeeyo waxaa loo yaqaanaa vector, laakiin marka Photoshop la joogo mise kaamirooyinka sawiraanta lagu qaado, waxaa loo yaqaanaa pixel mise raster. Rasterka siduu u shaqeeya marka, rasterka iyo vectorka farqiga u dhexeeya waa ogaanaynaa. Kan hadda zoom soo saara, hadda zoom waa soo saaray oo already waxaa inta kaaga muuqdo sawirka inuu geesaha jab ka galay. Kan marka waxaa loo yaqaanaa raster. Kan waxaa waa marka jajabkan kuu muuqdo waxaa pixels waa oo habka loo design gareeyey ama sawirkan loo diyaariyey waxaa waaye pixel ahaan, waa vector ahaan maaha. Vectorka mar walba waxaa ogaataa in wax laga bedel karo, waxna lagu dar karo, laakiin rasterka saas maaha. Rasterka waxaa u shaqeeyo Adobe Photoshop, nidaamka uu ku shaqeeyo waxaa loo yaqaanaa raster. Oo ma aha, ma ula jeedo Adobe Photoshop waxaa qurux badan Adobe InDesign qurux badan, Adobe Illustrator qurxan ka isticmaal fiican ma aha. Sababta mid walba wuxuu ku fiican yahay, kan wuxuu ku fiican yahay waxyaalaha loo yaqaano vectorska, logooyinka, brandiyada, kambaniyada, shirkadaha, wax anything oo ku saabsan vector mise design waxaa ku wanaagsan Adobe Illustrator. Wax walba oo picture mise editing mise software oo loo isticmaalayo sawir qurxinta, sawir jarista, boorarka mararka qaar oo lagu sameyn karaa, wax kasto Photoshop isna uu qurxin yahay. Midba shaqo gooni uu leeyahay. Marka rasterka waxa waaye wax kale maaha. Marka zoom soo saarno, sawirka jabaa kasoo muuqanaya. Kan raster loo yaqaana. Okay, control plus O dheh. Kan noo door, zoom soo saar, waxba isma bedelaya. Halkan waa ujeedaa automatic already mar walba sidiis waaye. Kan marka waxaa loo yaqaanaa vector waa oo nidaamka uu ku shaqeeya Illustratorka waxaa loo yaqaanaa vector. Sawir walbo ama logo markaad diyaarisid, loogada zoom haddaad soo saartid ay vector tahay, wax jab inuu kaa galaa, laakiin haddii raster tahay oo Photoshop lagu diyaariyey, jaba kaa galaa. Marka ma ula jeedo Adobe Photoshop waxaa ka qurux badan Adobe Illustratorka ma aha, laakiin midba meel uu qurxan yahay. Kan marka wuxuu qurxan yahay designska, logooyinka in lagu dhiso, waxyaala qaar. Hadda kan ma la furi karo, sawirkan lama furi karo, laakiin sawirkan haddii loo baahdo in la furo, right click inaad ku dul dhigi kartaa ungroup. Ungroup markaa dhaho, u fiirso, qaybtan waa soo qaadi kartaa keligeed, soo ma jeed? Colorka waa ka bedeli kartaa u baahatid. Haddaa u baahatid colorka waa ka bedeli kartaa, meeshaadna waa ku celi kartaa automatic, meeshaadna waa ku celi kartaa. Marka kan waxaa loo yaqaanaa vector loo yaqaanaa, raster maaha. Waxaa loo yaqaanaa vector oo waxa ku bedeli kartaa, waxna ku dari kartaa. Oo mid kaartid inaad dooratid qaybtan isha, qaybtan cadda isha waa soo qaadi karaa, inta waa keensan karaa, automatic meeshaada ku celi karaa. Haddaa u baahdo colorka waa ka bedeli karaa qaybtan. Haddaa u baahdid colorka waa ka bedeli kartaa, nafteeda waxaa ka dhigi kartaa cagaar ka dhigi kartaa, soo ma jeed? Marka vectorka iyo rasterka farqiga u dhexeeya intaas waa inaa fahanteena filaa. Adobe Illustratorka waxaa ku shaqeeya vector waxa loo yaqaano. Mid walba wax walba oo loo baahdo Adobe Illustratorka waa laga bedeli karaa. Haddaa rabtid inaad ka bedesho, haddaa u baahatid waa ka bedeli kartaa. Laakiin kan Photoshop lagu diyaariyo all in one waa dhammaantiis hal raster noqonaa, pixel aan loo yaqaanaa, oo pixelkaas waxba lagama bedeli karo. U fiirso, dee waxa ka bedelaa rabo automatic isaga dhinaca colorka inuu isbedelo macquul ah. Laakiin marka wax vector uu yahay oo Illustratorka la joogo, wax walba laga bedeli karaa, waxaa lagu dari karaa, wax alaal waxaa jeceshaa ku samayn kartaa. Oo macnaha wax weyn maaha, wuxuuna ugu fudud yahay sabab kale maaha. Marka la joogo Adobe Illustratorka, waxyaalaha full brandiga ku dhisi doonaa oo company dhan brandigiisi loo dhisa ku baran doonaa. Waxaa kaloo ku baran doonaa logooyinka si loo design gareeyo oo anagoo colorska qaababka u isticmaalayno. Marka.
Adobe Photoshopka cashiro badanaa kasoo qaadanay, ilaa 60 iyo dhowr cashir gaarayo. Had kadibna waxaan qaadanaynaa Adobe Illustrator ilaa iyo cashirada marka kuwa sii ahaanaya sida Photoshopka camal, waxay ahaanaya cashiro isku xigo oo taxana eh. Marka qof walba waxaa rajeynayaa hadda inuu fahmay farqiga u dhexeeyo Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Illustratorka wuxuu ku shaqeeyaa vector, Adobe Photoshopkana wuxuu ku shaqeeyaa raster. Marka waxyaalo badan waa noo soo socdaan, cashiro badan. Marka waxaa rajeynaya qof walbo hadda in hordhaca intaan inuu ka fahmay Adobe Illustratorka iyo Adobe Photoshopka farqiga u dhexeeya. Marka hal sawir waaye, laakiin kan vector waaye, kan raster waaye. Kan hadda waa la kala qaadi karaa. Marka inta doorto, qaybtan aad doorto, qaybtan inta waa keeni kartaa, ujeedaa. Marka waxaa lagu design garayaa marka kan aa ujeeda hadda si dhan waxaa lagu dhisay Illustratorka lagu dhisay. Marka Illustratorka waxa waaye full brand waaye oo dhammaystiran, wax walba lagu dhisi karaa oo design walba oo art oo dadka artistiyaalka hadda badanaa adduunka hadda Illustrator wax ku dhisaan. Marka Illustratorka waa program aad u weyn, qof walbana waxaa rajeynayaa inuu wax badan ka fahmi doono. Ana mar walba design diyaarinayo sida Photoshopka camal, bilow ilaa iyo dhammaada u samayn doonaa. Wax bilow inay laadaan, inay dhammaad laadaan, wax walba iska wadaa ma laha. Brand iyo dhisanaya shirkadaas ilaa qaybaha ugu dambeeyo oo brochure-ka, designska, billboardka, kuwaas isla gaaraynaa sida Photoshopka camal. Marka kan waxaa rajeynayaa cashirada Photoshop saa ugu faa'iideen in si lamid in intan ugu faa'iidi doonto. Cashirkan si loo soo dejiyo wuxuu ku diyaarsan yahay Telegram group ku yaala. Qof walba u baahdo Adobe Illustrator inuu soo dejisto waa soo daawan doonaa Telegram group, waayo ma saamaxayo YouTube-ka in lasoo dhigo Adobe Illustrator. Waxa la crack gareynaya, crack ahaan soo dejisan doonaa, aadan u fududahay. Marka qof walba waxaa rajeynayaa inuu qaabka loo soo dejisto oo fahmi doono, kadibna uu ku shuban doono. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.